Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, alna soo dhowaada akhbaaraadka habeen caawa aan idiinana kuwooda ugu waaweyn. Abaabul dagaal oo ka dhanaa dagaalamayaasha Shabaab oo si xooli ah kaga soconaya deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay deegaanada Galmudug oo maanta duleedka Dhuusamareeb kusoo bandhigay cudud ciidan oo ka qayb qaadanaya dagaalka Shabaaba. Dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay dhimista ciidamada ATMIS ee jooga gudaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay doorka bahda waxbarashada ay ku yeelan karaan waa doorka bahda waxbarashada ay ku yeelan karaan inay noqdaan kuwo naftooda warayaal ah. Booliiska Somaliland oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiya dagaal ka dhacay buurta Gacan Libaax. Iyo weliba tahriibayaal ay doon kula degtay xeebaha dalka Tunis. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa Sabti Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto 2023. Intaad maqasheen waxay hayeen qodobada warka iyaga habeen kuwooda ugu waaweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa ka soconaya gulub xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha Shabaab, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay soo bandhigeen codad ciidan, kuwaasi oo ah ciidamo ka tirsan kuwa Macuusley, islamarkaasina qeyb ka noqonaya gulubka dagaal oo dowladdu ay doonayso in wejiga labaad ee dagaalka Shabaab kusoo afjarto magaalooyinka Galmudug ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Shabaab, sida magaalada Ceelbuur iyo weliba magaalada Galhareeri ee maamulka Galmudug. Xildhibaanada munaasabadan lagu soo bandhigayay cududan ciidan ee goobjooga ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Saadiq John oo baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Munaasabadaas ayuu khudbad dhinacyo badan taabanayso ka jeediyey, isagoo ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka Shabaab iyo qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ku doonayaan inay dib u hantiyaan gacan ku-haynta magaalooyinka Galhareeri iyo Ceeldheer iyo goobaha aan idhaahda Galhareeri iyo Ceelbuur iyo magaalooyinka kale ee ay kooxda Shabaab gacanta ku hayaan.
Adinkaa bilaabay maaragtay khawaarijta meel walbay Soomaaliya ka joogaan iyo adduunyada in hal magaalo oo yar ay laba mar iska difaacdo oo laba mar 80 iyo 100 mara ay ka disho oo hub ka furato. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan qofka ugu dambeeya oo cirib tira oo aad israacsataan, libintiinna israacsataan. Intaas markay dhacdo waa dhowdahay. Horta qof dambe oo reer Galmuduga khawaarijta markaa ka xoreysaan Galmudug, horta shidaal free u helaa, shidaalaa la soo baxaysiin. Horta shidaalaa leedihiin, waxa shidaalka inka hortaagan waa khawaarijta. Qof walba oo Galmudug ka tirsan, sida Imaaraadka uu petrol stationku tagaa, baabuurka hor shidaal ka buuxsanaa, waa iska soconaa. Horta taas waa maaragtay waxa aad ku dhex taagan tihiin oo macdanta aad ku dul joogtaan oo cadowgu in la soo saaro oo dowladdu ay soo saarto uu inka hor taagan yahay, oo maaragtay shirkadihii iyo dadkii qodi lahaa uu maaragtay halkaas ay qaraxyo ula joogaan. Taas waa mid. Mid kalena waa idinaya. Galmudug waxaa taala 3500 oo tignika ah oo Shabaab ay haystaan, 1000 iyo intaasoo sug waa yaaleen kaga hormarin. Horta waa dhammaanayaan hadda, geedaha foodda u geliyeen, wixii la gubay maahane wixii kale horta yaaleen kaga hormarine. Maaragtay furimaha u sii dhowaada. Xogtaasna maaragtay waa idiin sidbiya, dee ka faa'iidaysta, waa mahadsantiin.
Saadiq John ayuu ahaa oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan maamul goboleedkaasi Galmudug, waxaana ka soconaya dagaalka ee ka dhanaa kooxda Shabaab abaabulkiisa. Geesa kale haddii aanu fiirino dhegeystayaal, maxkamadda aan idhaahday koox la sheegay inay qaabilsanaayeen arbushaada caasimadda Muqdisho ayaa maanta waxay kasoo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir, sida faahfaahinta amuurtan uu ku eegayo waryahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir.
Ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga rag lagu soo eedeeyey in falal amni darro ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Raggan maanta maxkamadda lasoo taagay ayaa lagu kala magacaabaa Guuleed Muxudiin Absuge Casaam, Liibaan Mahdi Axmed Carab, Cabdirasaaq Daahir Maxamed Ciirow, kuwaas oo lagu eedeeyey in weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka geysan jireen baraha kontarool ee Shaleema Cabdiwaayeel, Ex Kontarool Balcad.
Bakhaarka Cali Agoon iyo Kambaar Jowhar oo dhammaantood ku wada yaala degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cismaan Faarax ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu xukumo ciqaabta u dhiganta qodobada lagu soo eedeeyey.
In nimankaanu xiriir telefoon ay la leeyihiin amiirkooda, in ninkaa eedeysanaha koowaad uu yahay eedeysanihii soo qabtay labadan qof ee inta ka waday degmadan Xamarweyne, ka waday laamaha amniga, geeyey degmada Hilwaay, xaafad xaafad usii tegey, ee waxaan cadda dhexdeeda ka soo qabtay eedeysanaha labaad Liibaan. Sidoo kale waxaan shaki la'aana u caddeynay, mudan guddoomiye garsoore, in eedeysanaha koowaad haddana inta baxayay oo laamihii amniga waday suuqa xoolaha miis ku yaallo oo qudaar oo istidlaac ka fulinaya eedeysanaha saddexaad inuu toos u soo qabtay. Shaki ma lahan in nimankaanu maxkamadda hor fadhiyo ay yihiin eedeysanayaal qodobadii aan ku soo eedeynana ay waafaqeen. Xeeraalintu kuma dhegnaan lahayn, maxaa yeelay xeeraalintu waxay mas-uul ka tahay amniga ayaka, waxay mas-uul ka tahay amniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxay mas-uul ka tahay amniga qaranka oo dhan, waxay ilaalisaa oo ka ilaalisaa dembiilayaashu inaynan fokan. Intaasoo dhan oo baarista oo 6da bilooda ayaa waxaan ku soo gudbinay oon ku soo ogaanay in eedeysanaha dhintay iyo nimankan ay xiriir leeyihiin. Mudane guddoomiye garsoore, maadaama caddaynteenu ay tahay caddayn waafaqsan 110, 163, shaki la'aanna ay tahay in nimankaani iyo ninkaa dhintay xiriir leeyihiin, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo qodobada aan ku soo eedayn 221, 325 iyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Qareenada difaaca eedeysanayaasha ayaa la yimid difaacooda ku aadan eedeysanayaasha.
Qiraalku naftiisa markhaati u baahan, qiraalku caddayn u baahan yahay. Qiraalka mararka qaar ama waa lagugu qasbaa ama wax kalaa ku qarinaya. Qiraalka waxaa lagu xumayn karaa qofa isnacabtiin aa lagu soo dari karaa. Qiraalka keligii waxba laguma dhisi karo haddii aan caddayn loo hayn. Maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan 122 aa codsana muwakilkayga maxkamadda horteeda wax laga caddeeyay isan jirin. Hadduu nabadda iyo nabadgelyada amnigii culays ku yahay, wax cadaa lagu heli doonaa. Tan hadda maanta waxba laguma hayo Ilahay hortiisa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maanta.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Guuleed Muxudiin Axmed Absuge iyo Liibaan Mahdi Axmed Cilmi iyo Cabdirasaaq Daahir Maxamed Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir. Cisbitaalka Yaardilemi ee Muqdisho ayaa soo kordhiyey daweyn iyo weliba qaliin dhinaca lafaha ah. Waryahayaga Faadimo Cabduqaadir ayaa warbixintan eegeyso.
Yardameeli Hosbitaal waxa uu ka mid yahay isbitaalada caafimaad ee ku yaala caasimadda, weliba kuwooda ugu tayada sareeya. Adeegyo kala duwan oo caafimaad ayuu qabtaa isbitaalka, balse hadda waxa uu soo kordhiyey Yardameeli Hosbitaal daweynta iyo qalimada lafaha, taasoo lagu dabiibi doono dadka qaba xanuunada lafaha, kadib markii munaasabad xariga looga jarayay arrintan lagu qabtay xarunta isbitaalka. Madashan ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta isbitaalka, dhaqaatiir, agaasimayaal ka socday qaar ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo marti kale. Xarig jarka kadib, ugu horeyn warbaahinta waxaa la hadlay agaasimaha isbitaal Yardameeli, Doctor Saalax Maxamed Maalin, islamarkaana waxa uu sheegay in baahi weyn isbitaalka iyo bulshadaba ay u qabeen adeegan caafimaad ee lasoo kordhiyey.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah munaasabaddan inaad nagala soo qayb gashaan. Munaasabadda waxaa nagala soo qayb galay dad martiya: Doctor Tahliil Cabdi Afrax, agaasimaha isbitaalka Shaafi, Doctor Sulaymaan, agaasimaha isbitaalka Kalkaal. Munaasabaddan aan ku furayno qayb muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo ah qaybta lafaha ama orthopedic. Baahi weyn muddo dheer aan u qabnay, shacabkuna u qabeen. Isbitaalka waxaan ku guulaysanay inaan abuurno qayb orthopedic oo cudurrada lafaha lagu maamulo, maadaama waddankayna ay ku badan yihiin dad fara dhibaatooyinka ka imaanayo dhaawacyada qaybahooda kala duwan ama dadka xanuunsan cudurrada lafaha oo mar walbana dadka dibadda u aado aan helin daryeel caafimaad.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay dhakhtarka lafaha isbitaal Yardameeli, Doctor Isaaq Cabdiqaadir Maxamed. Waxa uu sharxay muhiimadda qaybtan cusub iyo adeegyada bulshada ay ugu qaban doonaan.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan adeeg aad loogu baahnaa isbitaalka Yardimeli aan ka bilaabno, oo ah qaybta lafaha. Saan la soconno, maaragtay, dhibaato badan ayaa dalkan ka taagan arrimaha lafaha waxa ku saabsan. Waxaan jecelnahay adeegaas isbitaalka inaan ka haqabtirno bulshada Soomaaliyeed.
Haddii aan ahaan lahayd kabitaanka lafaha oo iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey oo casriga ahaa, isbitaalka inuu diyaar u yahay 24 saac isbuucii oo dhan inuu shaqaynayo, adeegaasna uu fulin doono hadduu Alla idmo. Wax alla wixii ku saabsan cudurrada lafaha iyo dadka soo jabay kulli dhammaan isbitaalka wuxuu diyaar u yahay inuu idinka haqabtiro.
Ugu dambeyn, agaasimaha isbitaal Shaafi ayaa tilmaamay in dad badan ay ka maarmi doonaan adeegyadii ay u aadi jireen dalka dibaddiisa, qarashaadka badanna kaga bixi jiray, hase yeeshee hadda adeegaas ay ka helayaan isbitaal Yardameeli.
Annagoo maanta maaragtay isbitaal Yardameeli iyo mas-uuliyiintooda la qaybsanayna horumarka iyo dadaalada ay samaynayaan, khaasatan furitaanka qaybta daaweynta iyo qalliinka lafaha oo isbitaalka uu yeelanayo markii ugu horreysay. Runtii waa u hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaana dadkayga inay ka faa'iidaystaan horumarada la samaynayo oo maaragtay isbitaallada ay samaynayaan iyo dadaalka la bixinayo. Waxaa loogu talagalay dadka shacabka inay ka faa'iidaystaan oo culaysyo badan oo haystay ay uga dawoobaan ama ay uga baaqdaan qarashaad badan oo dibadda uga bixi jiray. Isbitaalku awalna isbitaal weyn oo.